Xuquuqda carruurta waxaa lagu sheegay Waxaa ka mid ah carruurta ku nool suuqyada, carruurta la nool xanuunada, carruurta aan haysan daryeel waalidnimo oo dhammaystiran. Waxay xaq u leeyihiin in la siiyo daryeel gaar ahaaneed, inaan lagu faquuqin baahidiisa gaarka ah, inuu si dhammaystiran u helo dhammaan adeegyadiisa nololeed sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Ilmo kasta waxaa xaq u leeyahay inuu helo goobo uu ku ciyaaro, uu ku nasto, waxaanay mas'uuliyaddaasi saaran tahay dowladda, waana mas'uuliyadda guud ee ka saaran ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaa sidoo kale dowladda mas'uuliyad ka saaran inay dhiirigeliso goobaha ciyaaraha, maadaama aynu ognahay inay ciyaaruhu u wanaagsan yihiin carruurta, sidoo kale ka qayb qaadanayaan korniinkooda jidh ahaaneed iyo maskax ahaaneedba. Xaqa in laga ilaaliyo jirdilka iyo ficilada ka soo horjeeda bini'aadantinimada. Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inaan lagula kicin dhammaan noocyada kala duwan ee jirdilka. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inaan lagula kicin falal ka soo horjeeda bini'aadantinimada. Waana waajibaad saaran dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan sida waalidka, dowladda, booliiska, macallimiinta iyo dhammaan qof kasta oo door ku leh nolosha ilmaha. Xaqa ilmuhu u leeyahay inuu helo kaalmo sharci oo bilaash ah. Ilmo kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg sharci oo dhammaystiran, hadday tahay adeegyada uu uga baahan yahay dacwadaha iyo hadday tahay adeeg talo sharci oo bilaashaba. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeegaas si bilaash ah iyadoo dhammaystiran.